Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay furitaanka shirka Turkiya ee horumarinta qaaradda Afrika. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lacag dhan $2 u dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shirka Tookiyo ee horumarinta qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen shirka caalamiga ee Tookiyo ee horumarinta Afrika looga hadlayo, kaas oo ka furmay magaalada Tuunis oo ah caasimada dalka Tunuusiya. Shirka oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa daafuray madaxweynaha dalkaasi Tunuusiya Qays Saciid, isagoo khudbad kooban ka jeediyey furitaanka ayaa waxa uu ka hadlay iskaashiga dalalka ku boobay qaaradda Afrika ee weliba dowladda Jabaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkan ay khudbado kala duwan ka jeediyaan madaxda dalalka Afrika iyo Jabaan, iyagoo ka wada hadli doona kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo abuuri lahaa fursado horumarineed oo dalalkaasi waxyaabo badan ay ka faa'iidaan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag dhan $2 waxa uu u dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay.
Ma aragno war annaga maa shacabka mid ahayn Maxamed Axmed Barow.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gaarigan iga dambeeya darawalkii waday waxa uu ku dilay halkan oo ah isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in askarigaasi uu u dilay darawalka gaarigan lacag gaaraysa $2, sababta oo aan la shaacin. Waxaa la sheegayaa in gaariga darawalkii waday halkan uu ku dhintay, islamarkaana meydkiisa la qaaday. Sidoo kale askarigii dilka geystay ayaa goobta iskaga baxsaday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah saaxiibada darawalka halkan lagu dilay. Darawalka waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Barrow, waxaana la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo leh xaas iyo qoys. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma aysan ka hadlin dilka loo geystay darawalkan. Sidoo kale qaar ka mida darawallada iyo saaxiibadiis ayaa halkan waxay ka dhigeen banaanbax ayaga oo dalbanaya cadaalad, waxayna la hadleen telefishinka SMS.
Intaan inay wax ka qabato waxaan ka cosaynaa in arrintan ay wax ka qabato. Maalin walba saana naloo dilaa. Maalin afraad halkaas ninaa lagu dilay, Ibraahim Faaraxaa lahaa. Maantana ninkaanaa la dilay, Kooto Barow waa lahaa. Waa nin ilmo u shaqaysanaya, waa nin xaas lahay. Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo, ma aqaan arrintan waxaan ku tilmaami karo. Waxaan ka codsayna dowladdu, waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato. Waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato. Maanta shucuurteena waa kacsan tahay, waxaan ku soo koobi karo lama arko. Waxaan ka codsaynaa inaysan arrintan nagu laaban. 4 maalmood oo isku xigtaa laba qof oo arrin laba qofaa la dilay 4 maalin dhexdooda. Waxa lagu dilay ma sheegi karo. $2 loo dilay ninkan. Saaka materaale keenaa la lahay, waa kana materaale, waxba igama gelin, lacag tuuraa lahay. $2 keliya loo dilay ninkaas. Waxaan ka codsaynaa dowladda inay wax ka qabato. Ha, ninkii nin lama hayo. Hay'adaha cadaaladda waxay dhahay welina ma ninka waa cararay, dhinacaas u cararaa leeyihin. Ilaa hadda lama sheegin. Ilaa laga keeno waxaan samaynaynaa, ilaa laga keeno ama ninkii meel looga sheego, meeshaan taaganaahaynaa.
Lacagta marka oo loo dilay oo $2 ah, canshuur si maalin la looga qaadi jiray miyaa? Maxay tahay lacagtaas?
Ma ahan baad way canshuur maba jirto. Canshuur ninka buug waa haystay, buuggiisa waa canshuurnaay, leysin waa u canshuurnaay. War waxaas ma rabay, buuggii kuma weydiin, $2 keenay iguma jirto u dhahay, bamaa lagu siiyey.
Askariga dowladda way ka tirsan yahay marka qaybtee booliis milishiya?
Laanta canshuuraha milishiimbiyada, haa, laanta tubataariyadu ka tirsanaay. Marka dee waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya in arrintaan isu lagu laaban, dhiiggeedaa meesha yaalo, haa.
Haa, waana baxsay, waa cararay. Haa, marka meeshaana waa kaasaa. Waxaan ka cabanaynaa hadda saddex ninaa maroohinaa maanta 10 biri. Khamiista hore ninaa nagala dilay, Ibraahim Faarax. Maantana sabdi waaye, khamiisteeda kale shalay maalin daraada ahayd. Marka waa kaasaa dhib cabashadaasaana haysato, maalin walba saasaa nolola yareereysto waa. Haa, dowladda waxaan ka codsaynaa sharafta le, anaga liisinaa 200 iyo 300 ka bixinaa liisin. Waddadiina waa mari la'nahay.
Darawalka la dilay marka maxuu carruur iyo xaas ma ka tegay mise?
Xaaskiisa hadda inta laga wada ido ooyeyso, xaas iyo carruur uu ka tegey darawalka. Haa, xaaskiisa hadda inta ku ooyeysa haddaa laga waday. Marka waa kaasaa, intaasaa ka cabanayna. Dowladda waxay noo qabayso ma aragno.
Sida ay noo sheegeen saaxiibada, Maxamed waa darawalkii saddexaad ama qofkii saddexaad oo gawaarida xamuulka wado oo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marar badan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dil iyo dhaawac waxay u geysteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxamed, Allah u naxariistee, waxa uu ku dhintay qoragii loogu talagalay in lagu difaaco. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Qoysas horleh oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Hiiraan ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay ka dalbadeen in caawimaad degdega ay soo gaarsiiyaan, sida uu warkan deegaanada maamulkaasi uu kaga soo diray wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamed.
Qoysas badan oo danyar ah oo ku nool mid ka mid ah kaamamka ku yaalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo kasoo hayaamay abaaro ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen. Qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in xaaladooda ay tahay mid liidata, islamarkaana ay ku sugan yihiin buushash, iyaga oo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ka codsaday in ay caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay sheegeen dadkani.
Ninbaa nin kasta wuxuu uu ku kaftami jiray uu sheegi doonaa. Yuusuf Axmed Xabar Dabageed, waxaan leeyahay kaftankaadii hore waxaa ku jiray: haddaan lii jeclayn maxaa dib liigu soo doordoortaa? Haddaan lii jeclayn maxaa lii soo celceliyaa? Annagu waa ku soo dhoweynay, laakiin haddaan nahay reer Ceel Jaalle, khaasatan kaamka Teedaan oo dadku ay ka soo dhacaan Ceel Jaalle, waa ku jecelnahay. Waxaanan kaa codsanaynaa inaad imaatid kaamka Teedaan, daruufta ka jirto oon kaa dhex aragno oo hooyo iyo wiilba ay ku arkaan. Waa kaa codsanaynaa.
Aadaan u dhibaatoodsannahay, hoos looma leh. Dad jiran oo sakaraad ahoo shuban iyo dhibaato badan oo ay qabataa guryaha dhex yaal oon ku ognahay. Ilaahay idinkiisa dhibaatadaas la keentay meesha oo carradan ku dhaqmi jirna anuga nimid, haddaana tan lagu sii gaartay oo walaxan biyahaas anahay anan ku arag. Intii loo dadaalaydo haddaan waa idiin dadaalaynaa leh. Horta nafteedu ay waalidka Alla cafiyo. Waxaan rabnaa marka in laloo dadaalo oo laloo dadaalo. Biyahaa seef loo keentay ma ogiyo, dadaal kale ma hayno.
Meeshaan waxaa loo joogaahu intan joognaahu ma yaro. Biyo waa ka dheragnay, laakiin baadlaanaa lahayda. Marka haddii Alla kuu roon yahay, inta bugto dhex joogta ma yaro. Oo aniga hadda idala hadlaaho jira ay ahayda, jiradii ahaydana Ilaahaa shay loo sheegaa moogi, hadda aad anaga wax iigu taraa ma arkin. Marka waxa waaye kaamka Teedaan baahiyaa taalla.
Madaxda Hirshabeelle waxay u dhasheen gobolka ay joogaan. Soomaaliya markii laga hadlo 4.5 ay ku dhisan tahay, ayadoo ku dhisan tahay Hiiraan iyo gobolka Shabeelle waa isku hal gobola, isku baarlamaan waaye. Soomaaliya 4 waa isku hal foora. Waxaan sheeganaynaa madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha, in barasaabka gobolku waayahan safarow ku maqnaay iyo howlgalow ku maqnaay. Waxba eeda ma lahan taa, waxba eeda kuma lahan. Laakiin maadaama mas-uuliyiinta aad timideen ood joogtaan, waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa in dadka kaamka Teedaan ku daruufaysan waxqabadka. Ninbaa nin kasta wuxuu uu ku kaftami jiray uu sheegi doonaa. Yuusuf Axmed Xabar Dabageed, waxaan leeyahay kaftankaadii hore waxaa ku jiray: haddaan lii jeclayn maxaa dib liigu soo doordoortaa? Haddaan lii jeclayn maxaa lii soo celceliyaa? Annagu waa ku soo dhoweynay, laakiin haddaan nahay reer Ceel Jaalle, Khaasatan kaamka Teedaan oo dadku ay ka soo dhacaan Ceel Jaalle, waa ku jecelnahay. Waxaana kaa codsanaynaa inaad imaatid kaamka Teedaan, daruufta ka jirto oon kaa dhex aragno oo hooyo iyo wiilba ay ku arkaan. Waa kaa codsanaynaa. Saa dadkaada adaaba hore u sheego, maamaadaada ku jirtay, war aniga haddaan lii jeclayn maxaa mar kasta lii soo celiyaa? Hadalkaaday ku jirta. Waa ku jecelnahay, waa sax, gobolkaad u dhalatay, madaxweyneheniyaa tahay, madaxweynihii Hirshabeelle oo guudaa joogo. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dad aan laba habeen beryi karin oo daruufaysan inay joogaan kaamka Teedaan. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne iyo madaxweyneyaasha iyo heer gobol iyo heer degmo, haddii hore naloo dayacayna naloo ku noqon.
Soo barakacay oo badan waxba looma qaban ilaa hadda. Muddo 3 bilood ku sii dhoweey joogaan, markii laga reebo seef loo samaysay. Waxaana codsanaynaa madaxweynaha iyo in ay nolosheenna iyo dadka meeshaas jooga in ay arkaan, waxna ay ka qabtaan joogta.
Maxamed Cusmaan Maxamuud, warbaahinta SMS, Beledweyne.
Markana Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen ayaa waxa uu daafuray shirka wadatashiga xulashada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu daafuray shirka wadatashiga xulashada siyaasadeed ee maamul daadejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ilaa 10 wasaaradood oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana warbixino iyo talooyin soo jeediyey wasiiradaasi ka dhageystay madaxweynaha maamulkaas. Kulanka ayaa sidoo kale warbixino kala duwan waxaa looga dhageystay wasiirada qaabka ay dowladaha hoose ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii loo daadejin lahaa shaqooyinka maamulkaasi u hayo bulshada. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa madaxtooyada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha kulanka looga hadlaya qaabka wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi u shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba fadaa ini ku warbiye kulan geeka intaneskoy guddiga heer wasiir ee adeeg baahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waliba hay kulan wada tashi oo runtii ha ka qayb galeen ilaa 10-ka wasaaradood oo aan qaabilsan adeeg baahinta ama service delivery walaala erow. Marka waliba haytay geeka ini madaxweynaha si oo officially aninka fura wada tashigii meel adeeg baahinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Marka madaxweynaha eed iyadaan mahadsanyihin runtii nin furi si officially nin ku furi. Marka wada tashigan waliba dareero doona muddo lambere, geeka iyo baryeya dareero doona. Inta lay maka eg ujeedada waliba waa markan ka dambeeyta ini laha saara meel raayus sharcigii adeeg baahinta dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, ini laha saara sharci oo meel raay golaha wasiirada la marsii doono, baarlamaanka meel raayus ansixii doono. Yaa meel raayus ujeedada kuwintaasu. Marka runtii wasiiradana eed iyadan kama hadnaga kase ha ku qayb galowsha oo meel raayus ha ku qayb galeen. Saas oo kale waliba kumid hayay meel raayus hani kala qayb galay la taliyaal ku dareeran hay'ado caalamiga sida JPLG dad aan qaabilsan UNDP. Saas oo kale wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana dadku dareerayo hani kala qayb galeen. In marti sharafkeel runtii dhammaantiyo eed iyadan mahadsanyiin. Waliba dareero doona barnaamijkan muddo lama bere e geeki iyo meel raayus iyo baryeya dareero doona, wadatashi badan iyo la kaweeldhada doona wasaarado waliba ilaa 10 wasaaradoodu. 10-kaas wasaaradood wasaarad walba mayba daadajiyaase waxyaabihii oo ya bulshadan haytiyo waliba daadajiyaase ilaa heer hoose, ilaa heer degmo, heer tuulo, ilaa iyo heer meelanka dambayta oo meel raay deegaan dad ku noolyiin, sida waxbarashada iyo waliba la deersiyey ilaa iyo heer tuulo, degmi la deersiyey ilaa heer tuuli la deersiyey. Caafimaadka saas oo kale, MCH yada iyo meel raayis caafimaadka asaasiga saas oo kale, waxbarashada saas oo kale. Marka runtii barnaamijkan mayba barnaamij Koonfur Galbeed runtii waliba horumarkiiya ka tallaabsatay qayb kumid ayaa kumid aya meel raayis eed iyadan.
Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka yahay isla xisaabtanka iyo weliba korjoogteynta madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka wado sidii golaha wasiirada maamulkaasi loola xisaabtami lahaa, sidii bulshada deegaanada kala duwan maamulkaasi u gaarsiin lahaayeen howlaha kala duwan sida adeega bulshada.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Gurceel ayaa waxay sameeyeen bandhig waxbarasho, sida uu ku soo waramay waryaheena Axmed Maxamed Faarax.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay buugaagta ku difaacanayeen ardayda jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel ayaa ka qabsoontay hoolka Sahal, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda. Ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel ayaa waxa ay munaasabada kusoo bandhigeen cilmiga ay barteen muddadii 4ta sano ah oo ay soo dhiganayeen jaamacadda Safana. Madaxa boorka jaamacadda Safana, Doctor Shaafici Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel, Macalin Daahir Xirsi, ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaas kasii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Ugu horeyn, Ilaahay waxaa mahad iska leh suurtogeliyey kulankan inuu dhaco oo run ahaantii maanta heerkan aan soo gaarno. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo macallimiinta panelka oo run ahaantii juhd iyo waqti dheer bixiyey, sidoo kale supervisoradii bugaagta, gaar ahaan tiimka nala jooga, ardayda kasoo qaybgalayaasha ah oo semesteradan kuwa kusoo xiga ah waan u mahad celinayaa iyagana, kuwa tiimka buugga difaacanayay oo iyagana waqti dheer bixiyey sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseen run ahaantii intii karaana waa soo bandhigteen. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob dul istaago, qodobkaasoo ah cilmi baarista. Run ahaantii cilmi baarista marka laga hadlayo, cilmi baaristu waxay samaysaa qofka, waxay kobcisaa aqoonta qofka, waxay kobcisaa run ahaantii fahamka iyo cilmiga qofka ayay kordhisaa. Maxaa yeelay maanta cilmi baaris markaad mowduuc baaraysid, markaad run ahaantii u baahato mowduucaas inaad wax ka qortid, waxaad u baahan tahay reference badan inaad raadisid, bugaag badan oo hore wax looga qoray, yaa wax ka qoray inaad tiraahdid, wax badan baartid. Meeshaas waxaad ku ogaanaysaa cilmi badan oo aad u baahnaydaa ka soo baxaya. Saas darteed marka waxaan horta ku talinayaa ardayda qaar baa waxay dhahayeen maalmo dhoweed maraan xafiiska jaamacadda isku aragnay, run ahaantii maanta dib buug kale la ii dir waa qori karaa, maxaa yeelay waddou helay, waddadii uu qaadi lahaayuu helay. Marka waxaa maadaama heerka labaad iyo heerka saddexaad intaba ay noqonayso masterka iyo PhD, waxa dhan ay u badan yihiin inaad wax qortid ay u badan tahay. Waxaan rabaa hadda waddadii waad haysaa inaadan ka harin, bugaag adigu aad leedahay inaad soo diyaarisid si aad qoraa u noqotid. Run ahaantii waxaa kuu fududaynaya waddadan hadda.
Qof walba magaca iyo masabka uu ku yimaaday, meesha ku joogo. Anaa ku hadlayaa afka panelka, aragtidoodiina soo aruurshay, yaa waxaan rabaa commentskii ugu dambeeyey inaan bixino. Waxaan ka codsanaynaa macallimiinta iyo ardadaba inay commentska ayagoo sii wadaan inay joojiyaan. Aadaa mahadsantihiin. Commentskana guud waxa weeyaan, horta ardada aad bay u wanaagsan yihiin runtii, ma ayna kala dhicin, intooda badan iskaga dhawaayeen. Waktigii ku baxay researchka iyo buugtii ay soo bandhigeenna way isku dhigmeen iyo weliba si u diyaarsanaayeen. Commentiganaga marka intaas waa si guud. Waxaan dhihi karnaa haddii hala qiimeeyo la yimaado 90% inay ugu yaraanayaan kuwa adiga 90, 95 aa ugu badan. Macnaha waa si guud markii lasaa qiimeeyo, qofka ugu liitaa 85 group ugu liitay noqon karaan. Waa si guud markii loo qiimeeyo. Macnaheedu meesha waxaa laga dheehan karaa inay aad u wanaagsanaayeen ardada siday wax usoo diyaarsheen. Haddana waxaa jira mar walba oo panelkan oo kale la sameeyo ama imtixaan la qaado meelo points ah oo ay muhiim tahay in la iska fiiriyo ama recommendations iyo talooyin guud oo la bixiyo.
Axmed Faarax Maxmed, SMS TV, Gurceel.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaareysay weerarkii ka dhacay gobolka Tigree ee dalkaasi Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaa cambaareysay weerarka cirka ah oo lala beegsaday xanaano ku taala gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan laba caruur ah. Duqeyntii Jimcaha ka dhacday caasimada Tigreega ee Mekelle ayaa waxa ay ku soo aaday maalmo kadib markii uu dagaal ka qarxay xuduudda koonfureed ee gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TPLF, taasoo ay soo afjartay xabad joojin 5 bilood ah. Jabhadda Xureynta Shacabka Tigree ee TPLF magaceeda loo soo gaabiya ee ka talisa gobolka waqooyi ayaa waxay sheegtay in weerarka cirka ah uu burburiyey xarumo xanaano iyo weliba xaafado ay dad rayida degan yihiin, iyadoo dowladda Itoobiya ay wararkaasi beenisay. Addis Ababa ayaa sheegtay inay beegsatay oo keliya goobaha ciidamada, waxayna kooxda TPLF ku eedeysay inay ka dambeysay dilalka dadka rayidka ah iyo weliba caruurta da-da yar.
Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen SMS Somaali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.